Hadda nabadgelyaan dareemnay, anugu nabadgelyaan dareemay. Hadda cadaalad inaan dareemnaan ayaan rajaynaynaa. Doorashadii hadda dhacday waxay naga soo gudbisay xaalad adag. Khataro badan baa jiray doorashada ka hor. Khatarahaas waxay ahayd dalku muxuu noqonayaa baan ka fakaraynay. Maalinkii baarlamaanku uu tegey, maxaan ku dhaha, hoolkii lagu shirahayey, waad la socoteen, waa loo diiday. Ciidankii dalka joogay iyo ciidamo badan oo ka fara badan iyaga oo hubaysan oo aan wada joogin baa meesha isugu wada tegey. Khatar bay lahayd. Ayaamo ka horreysana sidaasoo kale iyo intii muddo ahba khatar buu ku jiray dalku. Waxaa Ilaahay mahadi ah doorashadii dhacday, aniga dareenkayga saacaddaa laga bilaabo in khatartii aan ka baxnay baan aaminay. Waa amniga xaggiisa. Dad badan oo aniga lamidana wuu jiraa. Waxay ku timid madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamed. Yaa dareenkeedu waxay tahay inay nabadgelya inay jirto, dalku deganaansho inuu ku soo noqday, inayna khataru jirin baa noo muuqataa. Waa Ilaahay xamdigii. Allah ku asturo, Allah u sahla hawshuu wado, waa u hambalyeynaynaa. Hambalyadaa ka bacdi, waxa weeye Soomaaliya dhibaato badan baa haysata, ilaa 60kii bay haysatay, ilaa maanta ma aha. Salkana waxa waa cadaalad darra u ah. Haddaan cadaalad la helinna foolxumaa imanaysa. Waxaa cadaalad darradaas ka mid ah laba jifo ayaa ilaa 60kii haystay. Hawiye Daarood yaa haystay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Dalkiina meesha aynu geynay waynu sogsoonahay. Soomaaliya dhulkay taallaa hadda, dhulkay taallaa. Waxaa gaadhsiiyey hoggaamin xumo, waxaa gaadhsiiyey cadaalad darro, waxaa gaadhsiiyey cidda ku habboon oo aan meesha imanaynin badanaa. Waxaa weeye cadaaladdaas in laga baxaa loo baahan yahay. Soomaalina cadaalad heshaa loo baahan yahay. Dadka hadda halkan fadhiya oo shirkan isugu yimid, inaan isugu nimaadno ma ahayn inaanu maxaan ku idhahdaa aanu meediyaha ka hadallo ama aanu isu hor istaagno, maxaan ku idhahdaa, maxaan warbaahinta. Waxay ahayd in iyadoo la ogsoon yahay ninka ugu wanaagsan madaxweynaha ayaa awood u leh, keligii baa leh awooddaas inuu isagu doorto oo la sugno oo bisha uu leeyahay awoodda uu leeyahay la sugo bay ahayd. Taa waxaa hor istaagay oo shakiba abuuray waxyaabaha odayaasha iga horreeyay hadda ay sheegahayeen. Ilaa sagaal ra'iisul wasaare u dambeeyey waxay ku socdeen si aan habboonayn. Ma dhihi karahayo waa sagaalkii ugu habboonaa sagaalkaa qof ee loo magacaabay, ma dhihi karo. Waxay ka mid yihiin dadkii ma taqaannaa xaqa u lahaa in la doorto, laakiin waxaa weeye inay laba jifa noqdaan ama hal jifa noqdaano inta kale muxuu marna muxuu yidhi lixdamaadkii bay ahayd, marna waa Reesaaq, marna waa Rashiid, inta kale barootiba. Away dadkii kale ee Soomaaliyeed? Yaa ra'iisul wasaaraha xaq u leh, nin kastoo Soomaaliya oo ku habboon baa xaq u leh. Laba qabiil inay qaybsata ma aha, weligood haystaan ma aha. Labadii qabiil laftooda inaysan sii dulmiyaan haddana ma aha. Tii dulmigii labada qabiil ee isla haysatay meesha dulmigeedii baan hadda annagu ka cabaadaynaa, dulmigeedii baan ka cabaadaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa in dulmigaas uu dhammaado. Waxaan soo jeedinaynaa cidda ku habboon in la xuso. Madaxweynaha ayaa awood u leh. Waxaan ma taqaannaa ka digaynaa sidii hore loo sheegay, nin hore u sheegay, maxaan ku idhahdaa, inuu nin mulkiilayaal inay dowladdu yeelato. Waxaan ogahay kuwii hore kuwa ka soo doga rogtay oo mulkiile hadda ah oo madaxweynahana hor fadhiya, shalayna ma taqaannaa hor fadhiya, maxaan ku idhahdaa, Farmaajo oo raggii xaynaanka u hayay ah. Anigu farsamada ay saa ku gaadheen ma garanhayo, laakiin inay madaxweynayaashu oggolaadaan in mulkiilayaal ku abuurmaan oo taladii lagala wareego oo dad aan shaqo ku lahayn uu xilkii qabto oo dad aan shaqo ku lahayn uu arrintii ma taqaannaa la wareegaayo, waa nasiib darro. Madaxweyne, waxaan aad iyo aad kuu xusuusinayaa amaan kugula talinayaa.
Inaad ka dheeraato in mulkiilayaal ay yeeshaan talada dalka, in dad mataqaanaa gaaro ay talada la wadaagaan, in maxaan ku dhaha dadku uu awood u helo cadaalad inuu dareemo. Hadda nabadgelyaan dareemnay, anugu nabadgelyaan dareemay. Hadda cadaalad inaan dareemnaan yaan rajaynaynaa. Cadaalad inuu nin walba, qof kastoo Soomaaliya inuu dareemaan yaan rajaynaynaa. Cadaalad darro kuwaa tirsanayo dalkii Jumhuuriyadda Soomaaliya uga go'ay in la soo celiyo oo la tuso cadaaladu inay jirtaan lagama maarmaana, inay arkaan kuwii dhibaatada tirsanayayo in mataqaanaa wixii dhacay la qoomameynayo oo cadaalad lagu dalku ku soo noqday oo hoggaan toosan uu dalku leeyahay baa muhiim ah. Annagu kuwii ha la soo celiyaan leenahay, kuwo kale iyo ha lagu daro oo hadda lasii fogaada ma laha. Hadday cadaaladdu simaato, laakiin waa lasii kala fogaanayaa. Waa mahadsantihiin shirka qoladii abaabishana, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha jamhuuriyaddana xilka Allah ku asturo, Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu cadaalad ku shaqeeyo.
Bishaaro, bishaaro, macamiil! Ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeeg.